Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacno wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalinta taagan ayaan idinkula wadaagnaayay. Haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado, si gaara caawa waxaan ugu falanqeyn doonaa maanta oo Isniidna 19-na ay ku beegneed bisha lixaad sanada 2023, waxaa dunida ka curtay bisha Dulxaj, ama dadku siday u yaqaanaan bisha Carafo. Bishan waxa ay leedahay 10 maalmood oo aada u fadli badan, sida uu noo soo wariyey rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. 10-ka maalin waa maalmo aada fadaa-ishoodu u sareyso, waxaana ka mid ah maalinta sagaalaad oo ah maalin kala istaagayo banka Carafo. Sidaa daraaddeedna qofkii sooma maalinta Ilaahay wuxa uu dhaafayaa dembigii sanadkii tegay iyo sanadada soo socda. Maalmo 10-ka maalmood iyo waxa ay ku qotomaan iyo muslimiinta sida ay ugu weyn yihiin ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, iyo ahmiyadda bishan Dulxaj ay leedahay. Mashaa'iq waaweyn oo kamid culimada Soomaaliyeed ayaa barnaamijka igala qaybgalaysa oo stuudiyaha igula sugan, Sheekh Maxamed Xasan Caadle iyo Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdulaahi, oo nala falanqeyn doona maalmahan barakeysan ee ay leedahay bishan Carafo. Sidoo kale barnaamijka intii aan hawada ku jirno waxaan idinla wadaagi doonaa baryahanba dood ayaa socdaalada dalalka dunida ay Soomaalidu ku dhaqan yihiin. Soomaali badan ayaa diyaaradaha duulimaadyadu waxa ay kusoo rogeen in qof baasaboor ajnabiya haysta uusan u socdaali karin gudaha dalka Soomaaliya ama usoo socdaali karin. Sidaa daraaddeed waxaan idinla wadaagi doonaa ama arrintaasi aan hordhignay Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi oo ah safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijka Raadraac oo aan caawa si gaara ugu qaadaa dhigi doono maalmaha barakeysan ee bishan Dulxaj oo maanta noo bilaabatay oo 10-ka maalmood ah iyo ahmiyadda dadka muslimiinta ay u leeyihiin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Sidaan hordhacaba idinkugu sheegay, mashaa'iq kamid culimada Soomaaliyeed ayaana barnaamijka iigu marti ah, Sheekh Caadle iyo Sheekh Nuur. Si wada jira waxaan idin leeyahay marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, waana idinka mahadcelinaynaa sida aad nooga ajiibtiin martiqaadkaan idin fidinay. Intaa kadib Sheekh Cadle haddaan ku hormaro, Sheekh Cadle, bishan maxay dadka muslimiinta ah ugu fadhidaa Dulxaj iyo curashadeeda maanta bilowga noo ahayd?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد، ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda telefishinka qaranka iyo howlwadeenada barnaamijka, gaar ahaan Raadraac iyo weriyo Sugaal oo barnaamijka nala daadihinaya, walaalkay Sheekh Nuur. Horta Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Bishaanu waxay ka mid tahay horta al ashhur alxurum, bilaha Ilaahay wuxuu xarimay in dhiig lagu daadiyo, dagaal lagu gal dhexdeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah bishaan bilowgeeda 10 bilood maalmood oo Alla uu ku dhaartay, 10 habeen markuu Ilaahay dhaarahay tabaaraka wa tacaala. Culamadu waxay dhaheen walayaalin cashrin waxaa loola jeedaa 10-ka habeen ee Dilxij. Marka waxayna tusihaysaa ay leeyihiin ahmiyada ay leedahay iyo fadliga iyo mansilada iyo booska ay ku leedahay Eebbaweyne agtiisa tabaaraka wa tacaala ayay tusihaysaa, iyo acmaasha khayrka oo ummahaatul acmaal la yidhaahdo, oo soomkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo wamaa ilaa dalika iyo xajkii oo lagu qaban doono, ay ka mid tahay yowmu tarwiya iyo yowmu carafa iyo yowmu naxri, saddexdaas maalmoodna Oo fadaaisha midba gooniya leeyahay ay maaragtay ku sugan yihiin. Marka qofka muslimka waa inuu ka faa'iideysto. Waxaa ka mid a hal maalin oo qofki sooma sanatan qablaha iyo wa sanatan bacdaha ay loogu dembi dhaafayo sakaa'irta haddii uu ka fogaado kabaa'irta. Waa inay marka fursadaas iyada oo thamiinka ayna nagu dhaafin. Weliba selafku calayhim raxmatullah 10kaas habeen aad bay u soomi jireen, sida Ibnu Cumar iyo laga soo guuriyey. Idan marka qofka 10ka maalmood soomi waayey, 10kaa loo sameeya sagaalkaas maalmood, sagaalka maalinka kale lamaba soome, sagaalkaa maalmood waxaa laga rabaa inuu ka faa'iideysto. Hadduu ka gaari waayana inayna dhaafin maalinta sagaalaad oo aan fadligaa tirada badan iyo nafaxaadkaas oo uu sheegay. Xadiid waxaa jira khayrka sameeya sanadka ziminka intaad nooshihiin oo dhan, una banbaxa Ilaahay nafaxaadka iyo barakaadka uu idin siiyo, u banbaxa Alla meel uu raxmadiisa dadka ku siiyo ku asiiba cidoo doonaa jirtee ka faa'iideysta. Allana weydiista inuu ceebihiina Alla asturo ou mujeeda reerihiinan Alla uu idiin nabadgeliyo. Sidaas xadiid macnihiisu yahaa jira. Idan marka qofka muslimka waa inuu loo yimaado ikhlaas iyo towbo. Towbaduna waxay u baahan tahay shuruud iyo Imaamu Nawawi markuu kitaabkiisa oo akhlaaqiyaadka u dhisan Riyaadu Saalixiin ka hadlayo, qofku inuu ikhlaas la yimaado uu toobo keenayo. Ilahayna wuxuu yiri: aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Waxaa ka mid ah in dunuubtii iyo macaasidii ka dhacday uu qofku isla markiiba uu ka fuqo oo ka tago, inuu ka qoomameeyo macaasida ka dhacday, inuu goosto inuuna weligii dambe u naqanaynin, inuu xuquuq hadduu qofku leeyahay amba dad xuquuqta horaa ku maqan ay jirto oo xuquuqdaas guto iska dhiibo. In inahaas ayaa kamida qofka muslimka haddii ay xuquuqdu qofka uu noolina ka xalaashaysto, Eebbaweyne tabaaraka watacaalana uga toobad keeno. Idan marka waxaa jirta su-aal dhalan karta: maqsuudka dhaarta iyo ay leedahay, ahmiyadda ay leedahay Eebbaweyne ay ugu dhaartay maxay tahay? Culammadu marka way isku khilkhilaafaan, laakiin ugu dambeyn waxay leeyihiin meeshaan waxaa Alla ugu dhaartay, saan horuu sheegnaba, fadligeeda iyo sharafteeda iyo makaanadeeda iyo mansiladeeda iyo cibaadaadka iyo Alla u dhowaanshaha iyo cibaadooyinka la samayhayo, salaadii, siyaamkii, xajkii, sadaqadii ayaa dhacaya. Leanna xajku bish 10kan dhexdooda u dhacaa, toban meel kale ma dhaco. Soomna waa Ramadaanka, bil Ramadaan asagana soomna waa la sunneeyey, waa loo jideeyey, salaadiina waa kaas. Wuxuu isku darsada marka 10kan wuxuu isku darsatay khayr oo dhamay isku darsatay. Marka waa inaan ka faa'iideysano oo aan usoo banbaxno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay xadiid in ayaamaha adduunyada ugu fadli badan ay yihiin 10ka, weliba 10ka Dilxaj ay yihiin. Markaasaa saxaabadu waxay yihiin: walaa milahuna fii sabiilillah, xataa Ilaahay dartiis inaan wadada Ilahay ku dagaalamo, gaala la dagaalamo. Markaasuu uri: walaa milahuna fii sabiili illah ilaa rajulun cafara wajhahu bituraab, ilaa nin uun la dilay oo naftiisii ku waayey ee caradii meeshii lagu dagaalamayey saaxaatulwaqa ku tega moogiye, qof kale moogi. Marka waa inaan ka faa'iideysano oo aan nicmadaas iyo nafaxaadkaas iyo barakaadkaas aan uga faa'iideysano, inaan maalintaa nagu dhaafin, in aan macaasida laga fogaado, kabaa'irta iyo sakaa'irtaba, inaan Eebbaweyne waxaan ugu dhawaahayna maan wax kale aanan samaynin. Intaas ayay iyo ina lamida.
Waa mahadsantahay Sheekh Hadle, wuu kugu soo laabanayaa. Sheekh Nuur, marka la soo dhawow, dadka muslimiinta ah ee ama awoodi waayey ama aysan u suuragelin in ay xajka sanadan ka faa'iideystaan oo ay tagaan, dadka kaleete xaafadaha jooga say uga faa'iideysan karaan ahmiyadda bishani ay leedahay? Maxayse uga dhigan tahay 10kan maalmood dadku hadday ka faa'iideystaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Aad baad mahadsan tahay adiga iyo Sheekh Xasan iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Istuudiyaha oo telefishinka qaranka aan joogno iyo dhammaan istuudiyaasha kaleba rag ka shaqeynaya waan u mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin adeegyada aad u haysaan bulshada. Waxa weeyaan maalmahan aynu galnay waa cashru dilxaja, waa maalmo aad u fadli badan. Sida sheekhu uu sheegayba, waxa weeyaan qur-aanka ayuu kusoo aroortay, sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam way ku sugnaatay.
Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha afdalu min hadihi alayaam. Maalmo ma jiraan ka fadli badan camal saalix oo lala yimaado. Dee camal saalixa haddii la yidhi, camalkii sayi ah baa meesha ku baxayo. Dee acmaasha la sameynayo waa inay ama xumaan noqoto ama wanaag noqoto. Meeshan waxaa lagu diyaarsanaya waa camal wanaagsan. Marka maalmuhu saasay u fadli badan yihiin. Dadkiina marka laba qaybood bay kala noqonayaan: qayb Ilaahay u fududeeyey oo xajkii aaday oo acmaashii xajka gudanaya, waajibaadkii gudanaya, iyo dad magaalooyinkoodii iyo guryahoodii iyo wadamadoodii iska jooga. Dadkii xajka aaday camal bay sameynayaan oo ixraamkii ugu horeeyo oo dawaafkii ku jiro oo sacyigii ku jiro, acmaashii wuquuful carafa ku jiro. Maalinta sagaalaadka oo inagu aan soomayno, oo sida hadda sheekhu uu sheegayay, maalin haddii la soomo 2 sano ajirkii laga helayo, 2 sano dembi dhaaf looga helayo, waa maalinta sagaalaadka wa. Marka maalinka sagaalaadka xujaydu ma soomayaan oo camal kale ay gudanayaan oo sacyi bay ku jiraan oo waxay sameynayaan acmaal kale ay ku guda jiraan. Laakiin dadka kaleoo magaalooyinka ku haray oo wadamadoodii iska jooga, iyaga ayaa soon laga, dadkaasa laga rabaa inay soomaan. Waana sunno mu'akad ah, waa shay sunno ah, laakiin waa sunno mu'akad ah oo nabigeena calayhi salatu wasalaam uu sameeyey. 10-ka maalmoodna sideedaba maalinta 10aad waa maalinta ciidda, 13 saddexda maalmood ee ka dambeysana ayaamu tashriiq baa la yidhaahda. Maalinta sagaalaadkana waa maalinta la soomayo oo sunnada ay tahay. Dadka xujayda aan ahayn ayaa soomaya wey. Dadka xujayduna iyaguna acmaal kale oo xajka dhexdiisa lagu sameeya ayay gudanayaan wey. Marka innaga waxaana la gudboon dadka aan Ilaahay u fududaynin oo waddanka ku haray, intii aaday waaba aaday oo dee waddankeenna 11,500 qof oo keliya ayaa saami ay u heleen waddankeena ummadeennu. Wixii ka soo haray oo muslimiintu waa isku wada mid haddana guud ahaan meel kastoo ay adduunka ka xajinayaan. Waadin fi nnaasi ya'tuuna min kulli fajin camiiq, waa ka Qur-aanka Ilahay ku leeyahay. Waadin fi nnaasi bilxaji baa liyi. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilahay wuxuu ku yidhi: dadka ogeysii xajka, maxaa yeelay ya'tuuna min kulli fajin camiiqin, jiho kastay ka imaanayaan. Taasna waxay muujinaysaa dadka islaamka inay hal qalbi wada leeyihiin oo hal meel ay usoo wada jihaysanayaan oo ay gudanayaan shaciiratun min shacaa'ir alislaam. Waxaa weeye shaciire islaamka uu leeyahay oo ay gudanayaan. Waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadkaasna xajkii ba Ilaahay waafajiyo, rugni arkaantii ka miday gudanayaan. Dadka kale aan xajkii Ilaahay waafajinin, iyaguna acmaashii iyo qur-aankii iyo dikrigii iyo tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiiddii baa la rabaa inay badiyaan. Soomkii ayaa la rabaa inay suneeyaan maalinta koowaad laga bilaabo ilaa maalinta sagaalaad laga gaaro. De maalinta ciidda haddii la gaaro waaba xaaraan maalin ciida in la soomo, laakiin acmaashii kale oo adkaartii iyo takbiiraadkii iyo khayrkii maalinta ciidda la sameynayo, iyaduna gooni in looga hadlo u baahnaanaysa, ayaa iyadana acmaashaas ku mashquul. Marka dadka labadaas ay u qaybsamayaan. Qaybtaas marka innaga waxaa nala gudboon inta qaybteenna ku hadhay ee xajka Ilaahay u fududaynin inay maaragtay toobadkeenkii iyo istikfaartii iyo takbiirtii iyo taxmiiddii inay badiyaan, camalka saalixana ay ku mashquulaan.
Soo laabanaya Sheekh Hadle, marka lasoo dhawow, haddii aan mid mid u kala qaadno fadliga 10-ka maalmood ee Dulxaj ugu horeysa, maalinta labaad waxay ka dhigan tahay waa maalintii Nebi Yunis laga soo saaray calooshii libiriga. Sidaa daraaddeedna waxay leedahay maalintaasi qofkii soomo waxay la mid tahay adigoo hal sano oo kaamil ah Ilaahay caabudayay, maalinna aan ku caasin ama daqiiqadna aan ku caasin. Fadliga maalintaasi gaarka ay u leedahay bal noo dul istaag.
Horta guud ahaan 10-kaas maalmood fadli iyo masiyo gooniya ay Eebbaweyne agtiisa ku leeyihiin, sababtoo ah Ilaahay waa ku dhaartay. Allah tabaaraka wa tacaalana waxaan fadli iyo masiyo gooniya kule kuma dhaarto. Maalintaas nebi oo ambiyada Ilaahay kamida oo calool baa halgalay aa Ilaahay tabaaraka wa tacaala badbaadiyey. Waad ogtihiin maalin la soomaa jirta oo annaga uga xaq badan nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam inay soomaan, waa maalin Yuhuuddu soomi jireen, waa maalintii la badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa, Fircoon laga badbaadiyaa jirto, iyaduna fadli iyo masiyo gooniya leh. Waa imaan doonta insha Allah, maalin kalena looga hadli doono. Oo weliba nabigu yihi haddaan gaaro waan soomi doonaa uu yihi. Idan marka kulamaa ay dhacdo masiiba ee masiibadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka badbaadiyo ummaddaas iyo nabigaas oo ambiyada Ilahay kamida ka badbaadiyey, ayaa culammadu iyo shareecadu ay masiyo gooniya siisay maalintaas. Guud ahaan marka 10-ka maalmood Qofku waa inuu badiyo acmaasha khayrka, qur'aan akhriska, salaad dukashada, qiyaamuleylka, ka fogaashaha dulmiga. Haddii adiga wanaagga badi lagu yidhaha, haddaad xumaanta samaysana waa la labalaaba, waay un dembigu waa ka badan yahay, kii kale waa ka daran yahay waaye. Marka waxaan leeyahay guud ahaan halaga dadku ha ka faa'iidaystaano tobanka sagaalka maalmood. Maalinka tobanaad waa maalin ciid oo salaadii la dukanayo oo udxiyadii la qalayo, yoomu naxriya la yidhaha, lamaba soomo. Sheikhu soo sheegay, khayr Allah si uu baraarujiyey. Saddexda ka dambaysan ayaamu tashriiqa la yidhaha, waaba hilbo waridka, waa maalihii hilibka, ayaamu shurbi walakliya la yidhahba, iyaga lama soomo. Maalinka sagaalaadna xaajiga mahayna inta kale loo sunneeyaa, sunno mu'akada weliba oo ajir badan oo khayrkaasoo dhan ku jiriyo. Marka iyadu lama gaarsano maalinka sagaalaad, laakiin 10-ka maalmood guud ahaan waxay leeyihiin fadli iyo masiyo gooniya. Waxaase usii fadli badan oo qofka muslimka ay tahay haddii acdaar sharciya oo ka celisa aynan jirinin inuuna maalinkaas sagaalaad ka fakanin. 10-kaas maalmoodna ajirkeedu qofku waxaa loogu dhaafaya oo maalinkaas labaad halka sano ay lamid tahay. Qofku kabaa'irta hadduu ka fog, ida jtunibat ilkabaa'ir, mar walba waa in qofku uu ka fogaado. Waxaa ka mid a meelaha nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waljumcatu ila aljumcati waramadaanu ilaa ramadaan, xadiisi badneed, kafaaraatun lima baynahuna ida jtunibat ilkabaa'ir. Waxaa ka mid a marka 10-kan ilaa 10-ka dambe lafteedu waa kafaaraatun lima baynahuna. Waxaa meesha ku jirta muga ida jtunibat ilkabaa'ir. Marka waa inaan kabaa'irta ka fogaanaa oon ilaa mujeedaa dikrigii iyo tacdiimkii iyo tahliilkii acmaashii naloo jidayo sunnooyinka ay kamid aheeday in xuska eebbaweyne la badiyo oo wayadkuru isma allahi fii ayaamin macluumaat, ayaamkaas macluumaadkan ay yihiin 10-ka dilxij ay yihiin, ay culammadu ay jumhuur culamaa sidaas ay qabaan ay mareen. Waxaa la badiyaa marka in masaajida iyo manaasija markii la gaaro takbiirtu maalmi meelay ka bilaabatahay la gaaro in lala jahro, raggu ay la jahraan takbiirta, oo maalmahaas la bilaabo takbiirta iyo kor u qaadideera suuqmanka iyo guryaha xataa lagu qaado ay sunno tahay oon lala gambanin oo shacaa'irta ilaahay la muujiyo. Waxaa ka mid a in soom iyo la soomo oo uguna weynta maalinta sagaalada Carafa la taagan yahay, wuxuuna mustaxab u yahay qofkan aan xajka ku jirin in salaada iyo nawaafisha iyo qiyaamuleylka iyo wixii lamida loo soo jeedo la badiyo, maxaa yeele acmaasha lagu qabto way ka khayr badan tahay maalmaha kale. Waanta xadiidka hore u sheegnay, shiikhuna uu sii baraarujiyo maalmaha acmaal la sameeyo inay yihiin maalmaha ugu fadli badan 10-kan maalmood. Waxaa ka mid ah in sadaqada aada loo bixiyo oo naftaada aadan ka xarimin inaad dadka sadaqada siiso, oo haba yaraate haba yaraato aad sadaqaadka la baxdid, inaad qaraabada xariirisid, silatul arxaam, in qaraabada la xariiriyo oo mujada qaraabogoy la naqana kamid a acmaasha. Birul waalideyn, in waalidka loo baarinimo sameeyo oo loo baarinimo falo, warkiisa loo dhega nuglaada kamid a. Waxaa kamid a in khalqiga ilaahay loo ixsaan sameeyo, in diriska la dhowro, qur-aanka la akhriyo, qofka awooda inuu udxiyeysto oo xoolo maalinta tobanaad haddii salaada laga soo baxo uu qalo, waa sunno mu'akada oo la ajir badiyey. In qofka xajka tagana uu xajka iyo cumrada fariidadaas, fariidada xajka iyo cumradaba labadaba uu guto, uuna xajka ku ikhtisaarin haddii uu awoodiyo xagga jaabka dhaqaalaha iyo haddii uu xagga xoogaba. Xajka waa mid layska rabo inuu. Waxaa kamid a in ciidda dadku ay dukadaan, acmaasha wanaagga ah oo dhanna in la qabto. Marka guud ahaan tobanku waa saas. Maalintaasna waxaa masiyada gooniya loogu yeelay nabi ambiyada ilaahay kamid ah ayaa wuxuu ka badbaadiyey musiibo ku habsatay oo weliba ilaahay tabaaraka watacaala si gaara oo ugu xusay fii suurati Wasaafaat iyo ugu xusay. Marka qur-aankuna waa xusay, sunnaduna waa xustay, masiyadaas gooniyana waa la siiyey, masiyada kalena wuxuu la qabaa 10-kaas kale oo habeen. Marka muslimiintu guud ahaan waa inaan ka faa'iidaysanaa oon khayrkaas iyo barwaaqadaas iyo nicamtaas aan ugu dhowaanaa qurubaad iyo sadaqaad iyo istikfaar iyo tahliil iyo salliga nabiga calayhi salatu slam. Qofka uu daldalo oo mar walba carabkiisu uunan ka zuulin inuu dikriga ilaahay, xuska ilaahay uu mujeeda ka qoynaado, in uu ilaahay tabaaraka watacaala uu weydiisto in cawraadkiisa iyo waxyaabaha ka dhacaya waa bini aadam alla uu ku asturo adduunka.
Qaraabadii, ehelkay, dadkiisana Ilaahay uu u badbaadiyo, aman iyo amaano uu siiyo. Inahaas ayay culammadu ay ku sheegaan. Khayr Allah siiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo khayrka ay noo soo guuriyeen 1440 sano ka hor ay nooga keeneen, intaas soo wadeen, isu soo dhiibayeen. Annagana waxaana looga baahan sidaas iyo si lamida inaan dadka u gaarsiino oon sii gudbino khayrka, iskana kaashano. Waa intaas.
Sheekhna, marka la soo dhawow, maalinta afraad waxay ku beegan tahay maalintii uu dhashay Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Maalintaana qof walba oo sooma waxa uu ka fogeynayaa faqriga iyo wax walba oo faqrinimo keeni kara. 10-ka maalmood dadka ma u bannaan tahay in ay wada soomaan haddii ay awoodaan?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa sax, xigmadda ku jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jideeyey habeenadan 10-ka ah iyo maalmahoodii oo 10 ah oo iyaguna dee aan ka liidanin, ilaan habeen walba iyo maalin bay leedahay. Marka guud ahaan waa mid qofku ugu diyaar garoobi karo inuu camal saalixa dhexdooda kula yimaado. Maxaa yeelay dadku xumaan bay sameeyaan, ibni aadamku waa wada khada badan yihiin, dhib bay sameynayaan maalin walba. Dhibkiina waxaa la doonayaa in xasano laga dabageeyo, sida Qur-aankaba uu leeyahay: in alxasanaata yudhibna sayi'aat. Wixii xumaan tahay la sameeyey wanaaggii laga dambeysiyey baa baabi'inaya. Nabiyullaahi Yuunus iyo Nabiyullaahi Ciisa iyo waxa ambiye Ilaahay oo soo maray oo dhan, kulli qisooyinka oo Qur-aankeena nooga sheekeynaya. Waa ka Qur-aanka Ilahay ku leeyahay: minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Kuwa lanooga qiseeyey, Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ka mid yahay, dee waaba nabigii ugu soo xigay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanku nooga qisaynayo. Nabiyullaahi Yuunus sidoo kale, Nabiyullaahi Muusa sidoo kale. Way noo imaan doontaa iyaduna maalin dhan oo lagu maamuusayo Nabiyullaahi Muusa oo in la soomo maalintii Ilaahay uu ka badbaadiyey badda, Fircoonna Ilaahay ku halaajiyey way. Marka waa taariikh diinteenna Islaamku ay soo martay oo looga dayanaya ambiyadii Ilaahay waxay samayn jireen. Waxaan ognahay xajka ilaa Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo, xataa waxaa la sheegaa makaankan hadda loo xajinayo oo la isugu tegayo, Nabiyullaahi Aadam markii jannada laga soo saaray meeshii ayay Xaawo iyo Nabiyullaahi Aadam ay ku kulmeen inay tahay waa la sheegaa. Qisooyin badan baa soo arooray. Marka waa wax sunno ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo jideeyey nebiyaalkaas. Marka ta'asi baa noogu sugan, maadaama Qur-aankoona uu nooga sheekeeyey nebiyaalkii ka horreeyey acmaashay samayn jireen. Innagana waxaana la amray camal saalixa inaynu diyaarsanno oo 10-ka maalmood oo dhan, haddii laga reebo maalinta 10aad, 9-ka maalmoodba in aan soonno ayaa naloo jideeyey, mashruucna looga dhigay. Marka soonku waa sunno. Acmaashii kale oo dikrigii iyo khayrkii iyo acmaashii saalixa iyo sadaqadii, si hadda sheekhu sheegayey, sadaqadii in la badiyo, silatul arxaam la sameeyo oo dadka qaraabadii la xiriiriyo, la iscafiyo, oo waxaasoo dhan waa acmaal sunno ah oo qofku ugu diyaar garoobayo. Haddii qofka waajib lagu leeyahayna, de waajibkii sunna awal baynaba ka asixayna, sida madhabkeena Imaam Shaafici uu qabo, oo qofka haddii waajib lagu lahaa de waajibkiibaa uga gudayo, sunnadii waxaa weeye meeshay ka baxaysa, waajibkiiba booskii u gelaya. Laakiin qofku waa inuu waajibkii inuu ugu talagalaa inuu waajibkii isagana iska gudayo, qadla ahaan uu u niyeysanayo. Marka waa sunno 9-ka maalmoodba in la soomo, waa sunno, sunno mu'akad ah weliba weeyaan. Fadiilo badan baa kusoo aroortayoo axaadiis badan oo Imaamu Tirmidi xadiis uu soo saaray ayaa jira oo nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadu ay weydiiyeen nabigu markuu ku xeel dheeraaday maalmahan fadliga ay leedahay. Markaasay waxay yidhaheen: Rasuulka Ilaah, ku xeeldheeratay jihaadka xataa fii sabiilillahi lagu jihaadayo ma ka ajir badan tahay? Markaasuu yidhi: walal jihaad ilaa wuxuu ka soo ereedo qof maaha naftiisa iyo maalkiisaba la baxay oon soo noqonin wey. Macnaha qofku haddii naftiisana uu bixiyo, maalkiisana uu saaro, isagoo Ilaahay diintiisa u jihaadaya oon haddana soo noqonina ku tegay macrikadii ku tegay, qofkaas maaha, qofkaas wax gaaraa ma jiraan. Marka heerkaas buu nabigu gaarsiiyey. Marka 9-ka maalmoodba waa la soomaya, 9-ka maalmoodba. Maalinta sagaalaad baana sunno mu'akada sii ahoo haddii nabiguna ficliyan uu sameeyo. Xadiid waxaa jira Imaam Tirmidi uu soo saaray oo nabiga calayhi salatu wasalaam zawjooyinkiisi laga soo wariyey inay yidhaahdeen 9-ka maalmood 9 Dilxija ayuu soomi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, 9-ka maalmood buu soomi jiray. Hade maalinta 10aadna waa maalintii ciiddii oo dadku acmaal kale ay gudanayaan oo qaraabo salaam iyo shaciiradii islaamkaa si fiican loo muujinayaayo, duruqda iyo wadooyinka iyo kulli takbiirtii baa lagu qaadayaa. Waxaa kaloo xusuusin mudan maalinta sagaalaad ee la sooman yahay, madhabkeena Imaam Shaafici wuxuu qabaa subaxa sagaalaadka in takbiir la bilaabayo. Takbiirta marka waxaa loo kala saaraa mutlaqo iyo muqayada.
Muqayadadu salaadaha markii laga baxo ayay ku qaydan tahayo, salaad walba oo waajiba gadaasheeda takbiir lala jahrayo oo mikrofonka lagu akhrinayo ayaa la jideeyaa. Haddii suuqa la isku raacana takbiirta waaba la sunneeyaayo, si uu u muuqdo beledkaad bedel islaama inuu yahay, in takbiirta suuqyada iyo meel walba lagu qaado waa la sunneeyaa. Laakiin waa habeenka ciidda iyo maalinta ciidda. Inta ka horeysana subaxa sagaalaad laga bilaabo ilaa ayaamu tashriiqa maalinta u dambeysa galabtii laga gaaro takbiir baa la wadayaa, iyadana takbiirtaasaa la jideeyaa. Laakiin guud ahaan sagaalka maalmoodba in la sunneeya waa la sunneeyaa in la soomo, waana sunna mu'akada wey. Wixii acmaasha khayr ah uu sameynayana qofku ku dari karo waa inuu ku daraa, iskana xakameeya wixii dunuub ee macaasi ahaa.
Waa mahadsantahay, Sheekh Nuur. Sheekh, soo dhawow mar kale. 10kan maalmood waxaa la sheegay in albaabada naarta dhammaan ay wada xiran yihiin. Maalmaha maalin ka midana waxaa loogu magac daray yowma tarawiixa. Maxay maalinkaasi si gaara maxay u xambaarsantaha?
Yowmu tarwiya horta waa maalinta sideedaad ee ka horeysa maalinta sagaalaad. Marka waxaa loogu bixiyey, culammadu leeyihiin, yowmu tarwiya. Horta meesha yowm wuquufu yowmu carafa biyana ma lahayn. Acmaasha maalintaa la qabanaya aad bay u dhib badan tahay muslimiintu. Marka maalinta ka horeysa ay xoogaa biyo dhaansa jireen, ay wax qaban jireen. Marka waa yowmu tarwiya, fadligaas gooniyaha Ilahi tabaaraka wataala rasuulka subana alay slam u sheegay. Rasuulkuna wuxuu sheegayo dhan waa waxyun min Allah, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Idan marka guud ahaan sow sheikhu u sheegay, khayr Allah siiye, jazaahu Allah, 10kaas maalmood si guud ayay isu maaragtay u wada yihiin ayaaman fadli badan oo khayrka qofku inay ka faa'iidaysan tahay. Marka saddexdan maalmood, yowmu tarwiya iyo yowmu waxaa loo yaqaano carafada la taagan yahay, yowmu naxri, waa saddexda acmaasha xajka la qabto ugu badan. Maxaa yeelay yowmu tarwiya la xirinaya, xajkiyaa la xirmanayaa, taas yowmu carafa la taagnaaya. Hadda kadibna waa jamaraat lkubraa iyo xool hadiiqalidii iyo timan xiirashadii iyo wixiyaa la gelayaa. Waa marka saddexdii maalmood ugu dareed oo acmaalaha ugu badan la qaban jiray. Marka iyagu xajkii dhammaayo oo fariidadii oo shantii tiir tiir kamida ah maalmihii la qabanaya, waayo waa maalintii kasoo bilaabanaysay. Marka guud ahaan dadka muslimiinta oo hadda meeshaa joogana xajka lam yarfud waxaa la rabaa aayaddii aheeday alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal, inay ka fogaadaan dadka meesha tegay afxumada iyo daacadnimo ka baxa iyo dooda, inay maalmahaas ay ka fogaadaan, ayna doodin, aynan wax daacadnimo ka baxa samaynin, inaynan u dhowaanin wax la yidhaahdo rafath iyo afxumayn iyo caytan aynan la imaanin. Wixii kaloo culammadu u sheegtay, ila ninka xaajiga wuxuu inuu qofku wuxuu gelayo waa inuu horta sii bartee, inay sii barteena rajeynaya. Culamana ay dadku yihiin, dadkuna dad muslimiin yihiin. Waa inahaas ayaa laga doonaya. Ama annaga dadkayna hernay oo Alla u qadirin inaan tagno, waxaa noo fiican sagaalkaa maalmood inaan wada soonno. Haddaan wada gaari weyno, waa bini aadam dadkuye, maalinta sagaalaad inaynan nagu dhaafinin fadiiladaas oo halka sano iyo halka sano ah inaynan nagu dhaafinin, ka faa'iideysano albaabadan jannada Ilaahay furay iyo albaabadan naareedu xiray. Wax kale looma jeeda, acmaasha khayrka ood samaysa Ilaahay kuu barakaynaya, kuu laalaabaya. Haddaad niyo saalixa ood sooban, ikhlaas aad la timaad iyo mutaabacatu nabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaan rajeeyay, waxaa rajo lagu qabaa in Ilaahay tabaaraka watacaala uu kaa aqbalo oo mujeeda qiyaamo Ilaahay kugu badbaadiyo tabaaraka watacaala. Marka guud ahaan waxaan leeyahay 10kaas maalmood halaga guuri. Maalinkaasna waa maalinka ay bilaabayso acmaasha xajka ay bilaabanayso. Wixii ka dhiman ka tagana shiikha ku diri doona insha Allahu tabaaraka watacaala iyo inahaas waay.
Waa mahadsantihiin.
Maalinka banka Carafo la istaagayo, dadkaasi xujayda ah waa maalin ay u taagan yihiin banka Carafo, oo dadka Soomaaliyeed ama dadka islaamka ah ee aan xajki jirin, banka Carafana aan taagnayn, fadaaisha iyo camalka maalintaasi ay leedahay siday uga faa'iideysan karaan, bal noo dul istaaga iyadana.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaan xusid mudan Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii xajku u dhammaaday uu sameeyey alyawma akmaltu lakum, aayad baa soo degtay liyi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khudbad dheer buu meesha ka akhriyey oo ay ka mid ahayd ina abaakum waaxidun ina rabbakum waaxidun laysa licarabiyin fadlun calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Dadku waa inay xusuusnaadaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilliga uu Ilaahay soo saaray adduunyadan dhan. Markii Nebi Maxamed Ilaahay soo saaray way isbedeshay, maxaa yeelay wuxuu abuuray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam insaan bini aadam ah oo aaminsan in hal rabbi uu leeyahay, hal aabbo uu leeyahay, Nebiyullaahi Aadam dadku uu wada dhalay, qof madow iyo qof cad iyo qof intaasoo dhanna ay tahay aayado lagu tusaale qaato Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa. Marka diinkii kaamilka ahaa oo Ilaahay noo dhammaystiray maalintuu meeshaas ka akhriyey oo xajatulwadaaca la yidhaahdo ayaa iyaduna kusoo xigto soo socota. Hase yeeshee intaas oo khalqi ah oo min kulli fajin camiiqi sida Qur-aanku uu sheegaya ka kala timid oo haddana meel isugu wada timid, waxay muujinaysaa say isugu dulqaadanayaan iyadoon boolis kala celinayna. Xataa dowladda Sacuudiga waxaa la yidhaha maaro uma hesho, laakiin nin kasta caqligii baa waxaa hagaya cilmigii iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Qof walba wuxuu dhowraya dadkaas bini aadamkaa oo min kulli fajin camiiqin ka kala yimid. Waxaa kaloo intaasii dheer, adduunyada dadka magaalada Maka gudaheeda degan maahan, dadka kale qolo kasta waxaa loo sameeyey xuduud, waxa la yidhaha miiqaad baa loo sameeyey ay kasoo xarmanayso. Waxaa lagu raacayaa sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusaale u tahay taasi xuduudda Ilaahay uu noo jideeyey iyo sharcigaas inuuna qofna ka xadgudbin wey, oo guud ahaan la rabo ummaddeena Soomaaliyeed inay ku baraarugto xuduudda Ilaahay noo sameeyey iyo sharcigaas inuuna qofna ka gudbi karin, oo la doonayo inuu midka ku ekaado bini aadamkii Ilaahay wada simay oo hal aabbo kasoo wada farcmay Nebiyullaahi Aadam wada dhalay, hal rabbi ay wada leeyihiin oo Allahan maamulaya koonkan, diintii Ilaahay noo soo diray oo Nebi Maxamed noogu soo dirayna hal mar la amray dadkii oo dhan inay hal meeshaas bannaanka ay isugu soo baxaan. Waa xadiid nabigeena alai sala slam, waxaa jira xadiidulqudsi uu nebigu leeyahay dadkao dhan hadday meel saciid oo bannaan isugu yimaadaan, qof walbana uu i weydiisto wuxuu rabana aan siiyo, Ilaahay awooddiisa iyo raxmaddiisa iyo cilmigiisa intaa in lee ka nuqsaamin maayaan. Macnaha lamid maaha haddii dadkaas oo dhan meesha isugu yimid waxooda la wada siiyo, Ilaahay awooddiisa waa kada weyntahay intaasoo dhan. Marka inay dadku ku baraarugsanaadaan, cibrana ay ku qaataan dadka mu'miniinta hal cudwi oo waaxida inay yihiin, hal qalbi inay wada yihiin, iyagoo meel walba isaga yimid oo intaasoo dowladoodoo kala calaamado wata oo hal mad wadatana hal meel isugu wada yimaadaan, haddana tartiibtooda ay u kala tegayaan. Marka maalintaas fadli badan bay leedahay, ku dayasho mudan, waa inay dadku qalbiga ku hayaan. Maxaa yeelay hadda ka hor waxaa jirtay xilliyadii jihaadka nabigeena calayhi salatu wasalaam uu ku jiray ayaa wuxuu yidhi rag lagu reebay magaalada Madiina, nabigeena calayhi salatu wasalaam dowladdiisii madax u ahaa moogtahay. Marka markii la bixiyey dadkii magaaladii meel cidlaa looga tegi maayo, dad baa lagu reebayay. Markaasuu wuxuu nabigu yidhi dad waxaa jira meel kastood malka kastood ka dhadhacdaan iyo meel kastood tagtaan qalbiga idinkala jira. Macnaha dadka xujayda tegey ee Ilaahay xajka u fududeeyey, dad waxaa jira dadka wadamada ku haray inay niyada iyo qalbiga ay kala jiraan. Maxaa yeelay niyatulmu'mini khayrun min camalihi buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka mu'minka niyadiisa ayaa camalkiisa ka khayr badan. Dadkaas meeshaas ku kulmay oo halka qalbi wada ah oo Ilaahay wada baryaya oo Ilaahay wada rumaysan, waa inay dadka kale marka wadamadii ku harayna ay qalbigii kala socdaan oo ducadii iyo midnimadii iyo cadaaladii iyo islaamkii iyo naseexadii islaamka inay kulligood ay ku wada dadaalayaan oo ummadoodiina ay wada gaarsiinayaan fariintii wanaagsanayd. Marka taas baa uu mudnaan mudan way.
Sheekh sudhow, marka labaadle Sheekh Xasan, waxaa jira maalinta 10aad oo ah yowmul adxa. Maalintaasi waxaa leeyahay qof kasta oo muslim ah inuu neef gowraca. Gowraca neefkaasi dadka Soomaaliyeed inaad u sharaxdo iyo muhiimadda maalinkaasi ay u leedahay dulxaj iyo maalintaas, maadaama la ciidayo, xoolahaas la qalo iyo sadaqadaas in la bixiyo muhiimadda ay leedahay, bal noo dul istaag.
Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta waa mahadsan tahay walaalkay sheikhan Sheekh Nuurna, khayr Allah siiyo, jazaahu allahu cana khayran. Waa si aada ayuu maar noo xasuusiyey in iyo dadka xajka aaday u safray inay qalbiga noo waasiciyaan, Ilaahay noo soo baryaan, muslimiinta guud ahaan ay u baryaan. Horta islaamku wuxuu leeyahay saddex ciidood: laba ciidoo waaweyn macnaha oo laba iyo mid oo isbuuc soo naqnaqata oo ciidul ayaam macnaha asbuuc la yidhaahdo, waa jumcade. Nabigu calayhi salatu salam markuu Madiine soo galay oo yimaaday, Maka kasoo hijrooday, wuu u imaaday laba maalmood ee cayaaraanay lahaayeen. Markaasuu nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: laba maalmood oo ka khayr badan Eebaweyne tabaaraka watacaala idinkugu bedelay, waa yowm alfitri waaladxaa. Saas uu suuban yiri calayhi salatu wasalam. Xadiidkaas Abu Daawuuda werinaya. Marka yowm aladxaa horta waa yowm alxaj alakbar, waa maalinta xajka ugu weyn uu dhacayo, waa maalinta laga xureeyo waxaa la yidhaahdo naarta eebaweyne agtiisa dadka laga xureeyo. Waxaa la yidhahdo qofka Carafa istaaga walam yaqif biha min ahli min almuslimiin fadalik saara alyowm aladi yalihi ciidan lijamiici almuslimiin. Macnaha qofka marka maas la taago maalinta iyadaahu waa maalinta muslimiinta dhammaan ay ciid u tahay, ay wada dukanayaan, ay wada takbiirsanayaan, ay xoolihii qalayaan. Waxaa loo jideeyey maalinta, waxaa loo jideeyey dadka nusuk iyo gowrac. Qofkaan soo xaadirin, qofki yimaada mogtahay mihiga jooga, qofkaan imaadina waxaa loo jideeyey inay xoola gowracaan iyo inay dhiig daadaan ugu dhawaahaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xoolahaas cijahoora iyo dhogortoora iyo wax kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajiruu ka siinaya. Waa maalin aada u qiimo badan. Hilibkan dhiiggaanuna gaari maaye, waxaa gaaraya walbudna jacalnahaa lakum min shacaa'ir illah. Ya marka khayrka qofku sameeyha, lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Qofka marka markuu qalaayo alla ka cabsi iyo ta'asi binabiyina Muxamedin sal lay wasalam uu samaynaya. Idan marka taqwadaas iyo dayashadaas uu suubanaha ku daysahayo oo cibaadada ayaa eebbaweyne wax badan ajira ku siinaya. Xoolaha uu qalaayana dhiigooda iyo dhogortooda iyo dheecaankooda dhulka ku baxayana eebbaweyne tabaaraka watacaala ajir ayuu ugu sameeyaha. Marka waxaan kusoo goobaynaa maalinkaas fadliga uu leeyahay. Kow, horta khayru ayaami cinda allahi waa halka maalinta jimcaad mugtahay sayid alayaam waa maalintii nabiyullaahi Aadam la uumay, maalinta dilana waa mujida, waa iyaduna afdal ayaam, waa mug la yiraahdo asbuuca. Iyaduna khayru ayaam cinda allahi sanada mug la joogo waa ay tahay. Waana yowm naxri, waa yowm alxaj alakbar. Waxaa waayo kaloo kamid a waxaa laga wariyaa Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhu ardaahu, wuxuu yiri nabigu markuu istaago calayhi salaatu wasalaam maalinta naxri, markuu bayna jamaraat xajka markuu xajiya markuu istaagay, wuxuu dhihi jiray waqaala hada yowm alxaj alakbar, maanta waa maalinta xajka weynaay. Saas darteed waxaa dhacaya acmaashan soo socota waa dadkii mahategay, rami jamrat alcaqaba, naxrigii, xalqigii, taqsiirkii, tawaafkii, sacyigii, iyo inay maalinta ciidda muslimiinta ay dhame ay guud ahaan ay tahay ay waxaynayaan. Idan marka maalintaas waa maalin aada u khayr badan oo eebooyina dadka naar ka xuraynayo, oo khayrkaas acmaasha la qabanayo, oo nusugaas alla noo jideeyey. Weliba qofkii niyeysta oon xaj ka tegin inuu maalinkaa xoolo qalo, haddii bishu dhalato waa inuun cujuusin ka jarin, inuunan timaha xiiranin, waa in uu mujeeda loo sunneeya. Bal waaba xaaraamay aan madhabkeena san rajaha inuu qabo inuu sameeyo ilaa uu ka gaaro ciidda, in laga gaaro xoolaha ka qalo kadib uu jaran karo. Marka qofki marka hadda sii niyeysta inuu udxiyeysto oo Ilaahay hanti siiyey oo inuu maalinkaa xoolo qalaa, waa inuunan timahana xiiranin, cujuusinka iska jarinin, oo maaragtay halkaas uu maro si sunnadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u waafaqo.
Oo culamada qaarna ay leeyihiin waa loo sunneeya, qaarna ay leeyihiin waaba xaaraam inuu uu saa sameeyo. Marka waxaan leeyahay, anoo nafteyda ka bilaabayo, qofkii Ilaahay hanti u dhiibana maalmahaas ka faa'iidayso, maalintaas ka faa'iidaysato iyo saddexda maalimo ka dambaysa. Xoola qalkaas iyo nicmadaas iyo barwaaqadaas oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nagu addoonsaday inaan eebbaweyne ugu dhowaano, dhiiggaa la daadinayo, ajirkaasi khayrkaas faraha badanna wata oo la iska xuraynayo naarta.
Ugu dambeyn, maalinta 10aad waa maalin dadku ay wada ciidayaan. Salaada ka hor dadku inay biyo cabaan, timir soo cunaan, wax soo cunaan iyo in kaleeto waxoogaa waa khilaaf yara ka taagan. Bal faahfaahin naga sii dadka salaada subaxaasi ciidda aadaya, afurka ay sameynayaan muxuu salka ku hayaa?
Aad baad mahadsan tahay.
Adoo soo koobaya.
Sheekh Xasan baa si fiican noogu sharaxay. Waxaa weeyaan horta maalinta 10aad waa maalinta ciidda loo diyaar garoobay. Ciidda intaan horta loo diyaar garoobin, dowladda oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta u matasho baa la rabaa si midnimo ay ku jirto in loogu iclaamiyo dadku inay wada ciidayaan. Madaxda qaranka iyo kulligoodna ay u wada iclaamiyaan. Weliba haddii la heli karo meelo bannaano ah oo ummaddu isugu imaan karto oo qof walba mikrofonka intuu gaaro hoggaanka iyo madaxda iyo kulli la isugu hambalyeyn karo in la sameeyo ayaa habboon. Laakiin waxaa qof walba rabaa cilmi ahaan inuu ogaado maalintaas waxna la soo cuni maayo, waxna la soo cabi maayo, qaxwana la soo cuni maayo. Waa maalinta ciidda weyn. Waagu hadduu beriyo qofku horuu kasoo qabaysanaya, wuu soo labisanaya, biaxsani thiyaab buu kusoo labisanaya. Weliba dharka cadcad ee sunnada ah oo markii la arko muuqanaya ayaa in surwaal lagu soo labisto. Waxaa weeye dadka ahlu kitaabka hormariyeen baa la yidhahda, laakiin islaamku wuxuu hormariyey khamiiska iyo cumaamadda iyo shicaarka islaamka saxda intuu kusoo labisto inuu waxaa la rabaa shicaarka uu soo muuqdo. Haddana waxaa la sunneeyaa in 10 iyo 20 iyo intii laysku soo raaco takbiirta jidka lagu soo qaado. Dariiq baa lagu imaanaya, dariiq kale haddana lagu baxaya. Waa sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam, iyadoon cadow iyo waxba laga baqaynin oo ilaahay lagu kalsoon yahay. Marka waa iyadoon waxba la soo cunin baa subaxii la imaanaya. Markii la tukado kadibna, ina awalu maa nabda'u bihi alyawma asalaad buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Maalintaas waxa ugu horreynaan samaynayno waa salaaduu yidhi. Salaadda markii la tukado kadib ayaa udxiyadii la aadaya, xoolihii la qalaya. Xoolaha la qalayana ari keliya dadku iska barteen, geelaa laga bilaabaya, lo'daa laga bilaabaya, arigii baa lagu xijinaya, saasaa xoolihii loo qalaya.
Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur, Sheekh Asmaan, Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Maxamed Xasan Caadle. Barnaamijka Raadraac igu martay aad ayay u mahadsan yihiin. 10-ka maalin ee bisha Dulxaj ugu horeeya ayay noo sharaxayeen muhiimadda ay dadka muslimiinta u leeyihiin maalmahaasi. Aad ayay u mahadsan yihiin. Raadraac ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Ambasador Yunis Yaasiin Xaashe, ayaa sheegay in si bilaash ah loogu sameynayo ama loogu sameyn doono warqadaha ay diyaaradaha aadaya Soomaaliya ay kusoo rogeen dadka Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada ajnabiga ah, kuwaas oo si bilaasha usoo qaadi doona ama baasaboorada si toosa Soomaaliya ay ugu safri doonaan. Cabdulaahi Taajirow ayuu u waramay oo dalka Holand jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo deg deg ah oo aan nala yeelanayno safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambassador Yunis Yaasiin Xaashi Ogacade, oo aan ku booqanay maalinta xafiiskiisa magaalada Bruxelles ee wadanka Belgiumka. Maalmahan dambe, sidaad ogtihiin daawadayaal, waxaa jiray walaac badan oo haystay dadka Soomaalida oo ku nool qurbaha, khaasatan dadka haysta dhalashada wadamadan Yurub ee ay ku nool yihiin, gaar ahaan baasaboorada wadamadan. Sidaas darteed waxaa soo baxday in diyaaradihii ay mushkilad keeneen iyo dhibaato ah in dadkaasi laboorada lagu qashqashaado, ayadoo laleeyahay waxaana laga rabaa fiisa ama warqado. Waxyaabaha arrintaasi ka jira, maadaama ambasadorku uu yahay safiirka Midowga Yurub, bal inaan marka hore weydiino walaacaas ay dadka Soomaalida qabaan. Ambasador, soo dhawow.
Cabdullaahi, aad baa u mahadsantahay adiga iyo bahda TV-ga. Runtii Ilaah baa mahadle marka hore, markay xigtana haddee waktigaanu isu haleelnay halkan aan isugu nimi, taana mahad gaara weyn. Safaaradda ayaamahan waxay la koobsatay wax la yidhaahdo walaac fara badan iyo telefono fara badan iyo messageyo fara badan, dad badan oo airportada lagu haysto daafaha Yurub, Sweden, Holland, Finland iyo wadamo kaloo aada u fara badan. Marka laftayadii waa garan weynay waxaa jira hay-adda maaragtay socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Markaan la xiriirina waxay yidhaahdeen ma jirto.
Intaa kuma harin, hay-addu laftooda waxay kasoo saareen qoraal rasmi ah 12-kii Juun oo ay ku leeyihiin wax qoraal rasmiya oo la baahiyey oo shuruudo lagu soo xiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita maaragtay baasaboorada ajaanibta ah laakiin Somalia of origin ah ma jirto. Marka positionka waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya wuu cad yahay. Marka si in dhibta la ogaanayo ay meel gaara fadhiisanayso, safaaradda aan hadda joogtaan oo ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Brussels, Midooda Yurubna representation u ah, waxay go-aan ku gaartay inay ay hadda iyo maaragtay wiigga horaanu bilownay inaanu issue gareyno ama siino muwaadiniinta Soomaaliyeed wax la yidhaahdo no objection, in stateka Soomaaliya aan wax diidma ah ka qabin muwaadiniinta in la qaado ee Somalia of origin ah oo sita documentiyada maaragtay ajnabiga ah. Wax shuruuda oo qofka muwaadinka lagu xirayo ma leh, wax fee ah oo laga qaadayana ma leh. Arrinta labaad keliya oo aan feega laga qaadin way, sababtoo ah arrinta kale oo aan feega laga qaadin waxa weeye meydka 24 saac, tanna 24 saac bay gelay.
Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi ayuu ahaa safiirka Midowga Yurub Soomaaliya oo u fadhiya. Wuxuu u waramayay waryahayaga Cabdullahi Axmed Taajirow. Barnaamijkiina asiga ayaa ugu dambeeyey saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa ama waqtiguna siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada barnaamijkii oon idiin soo saaray anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaa saaxiibadii soo saarista igala qayb galay Sida Cumar iyo Cabdinaasir, aad u mahadsan yihiin dhammaanteenu isku duuban. Dhammaantiin saaxiibayaal waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.